Kulanti habboon daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada haatan daawo doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo ciidamadii ugu badnaa geysay deegaano ka tirsan gobolka Salal, gaar ahaana xadka Jabuuti iyo Itoobiya, halkaas oo ay ka taagan yihiin colaado iyo Cir oo haatan qaatay go'aan culus oo lagu soo afjarayo colaadda dadka deegaanka ee muddada halkaasi ku alasnayd. Dowladda Itoobiya oo haatan si toosa u qeetay in looga adkaaday gudaha Soomaaliya, islamarkaana ay hoos u dhacday saameynteedii ciidan iyo midii siyaasadeed ee ay ku leeyahay gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii laga adkaaday hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Iyo ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaana kumaandooska Gorgor, oo markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen horjooga iyo sargaal caana oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab. Waxayna la wadaagi doonaa xogta sargaalkaasi iyo magaciisa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawadi, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan, kuwaas oo ay doonayso in ay ku xalliso xiisada colaadeed ee muddada dheer ka taagneyd deegaano ka tirsan degmada Saylac ee gobolka Salal, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn uga sii dartay kadib markii laba maleeshiya beeleed oo dadka deegaanka ay halkaasi ku dagaalameen, iyagoona sidoo kale waday hub aruursi kala duwan. Xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweyne Ciro, ayaa dhowaan magacaabay wafdi markaasi xalinaya colaadaas, iyadoona wafdigaasi loo diray dhinacaas iyo gobolka Salal, waxaana hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo isagu ku sugan haatan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, si halkaasi uga bilaabo dhaqdhaqaaqyada xukuumadda Ciro haatan ay doonayso inay si dhaba ugu soo afjarto colaada ka taagan deegaanadaasi. Dhinaca kale, sida ay xaqiijiyeen ilawareedyo ku sugan gudaha deegaanada Somaliland, xukuumadda Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay ku daabushay gobolka Salal, gaar ahaana xadka Jabuuti iyo Itoobiya, ciidamo tirobeel oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, waxaana kusii qulqulaya guutooyinka kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland. Ujeedada weyn ee haatan ciidamadan Somaliland u dirtay ayaa inay gaaraan xadka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqyada markaasi ka imaanaya dibadda, iyo sidoo kale markaasi in si dhaba ciidamadan ay hubka uga dhigaan jabhadaha ku sugan deegaanadaasi, iyadoona xukuumadda Ciro doonayso inay fuliso amarkii dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo ahaa in markaasi lasoo afjaro colaadda deegaanadaasi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale waxa uu diray taliyaha guud ee ciidanka Somaliland, kaasi oo loo diray deegaanada gobolka Salal, waxaana taliyaha guud ee ciidanka Somaliland iyo saraakiil kale lasoo warinaya haatan ay ku sugan yihiin deegaanadii ay ku dagaalameen dhinacyada kala duwan maalmihii lasoo dhaafay. Deegaanadaasi waxaa maalmihii lasoo dhaafay issoo taliyay colaadda iyo qayladhaanta kasoo yeeraysa kadib markii laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ay ku dagaalameen deegaano hoostaga Saylac ilaa iyo Lughaya, taas oo dagaalkooda uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xukuumadda Somaliland ayaa horay dhowr jeero kala duwan isugu dayday inay soo afjarto colaadan, hubkana ka qaado maleeshiya beeleeyada hubaysan ee ku sugan deegaanadaasi, hase ahaatee way fashilmeen dhaqdhaqaaqyadaasi, iyadoona haatan madaxweyne Ciro uu doonayay in si dhaba colaadan loo soo afjaro. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa ku eedeeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in uu qeyb ka yahay huridda colaadan, isagoona sheegay in markaasi Jabuuti, gaar ahaana Geelle, uu haatan doonayo inuu dhinacyada soo hubeeyo, islamarkaana uu colaad ka rido dadka deegaanka ee wada dhashay ee halkaasi wada degan. Faysal Cali Waraabe eedeyntiisi waxaa imaanaysa iyadoo horey Somaliland dhowr jeero kala duwan ay ku eedeysay in xiisadaha ka taagan magaalada Saylac uu hurinayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo Jabuuti ay si rasmi ah uga jawaabin eedeynta ka timid dhinaca Somaliland. Si kastaba haatee, xiisadan ayaa ka dhalatay in xeer Ciise lagu qabtay gudaha Saylac, waxaana xiisadan ahayd mid muddo ku dhow hal sano ka jirto deegaanadaasi, iyadoona markaasi la xiriirta lahaanshaha dadka deegaanka ee deegaanadaasi oo markaasi kasii daraysay, maalmihii ugu dambeeyana isku rogtay dagaallo toosa oo labada dhinac dhex maray. Wahaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawad, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsanid daawada la jaanqaadka warka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay qiratay in si toosa ay hoos ugu dhacday saameynteedii gudaha ee Soomaaliya, taasoo awood ciidan iyo mid siyaasadeedba si toosa Ugu joogtay gudaha dalka Soomaaliya. Hoos u dhaca saameyntan oo ay qiratay dhinaca Addis Ababa ayaa timid kadib markii dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay magaalada Baydhabo ka saartay hogaamiyihii Koonfur Galbeed, halkaas oo la aaminsan yahay in Itoobiya ay si weyn gacanta ugu hayday 7dii sane ee Lafta Gareen xukumayay, horeyna iyagu kursiga ay usoo saareen. Waxaana mucaaradka dalka Itoobiya durbaba ay bilaabeen dhaliilo ay u jeedinayaan xukuumadda markaasi Abiy Axmed, iyagoona sheegaya in xukuumaddu ay markaasi haatan looga awood roonaaday gudaha Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya ay la wareegeen isbahaysiyo matalaya dhinaca Masar iyo sidoo kale Turkiga, kuwaas oo Addis Ababa ay u aragto mid halis ku ah sii joogisteeda gobolka. Mucaaradka dalka Itoobiya, gaar ahaana Jawaahir Maxamed, siyaasiga Oromada ay sida weyn u dhaliila xukuumadda Abiy Axmed, ayaa sheegay in markaasi ay hoos u dhacday saameynta Itoobiya ee markaasi gudaha dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in hogaamiyihii Koonfur Galbeed ay si weyn u taageeraysay dowladda Itoobiya muddo dheerna halkaasi ay ku haysay ay kaga awood bateen isbahaysi uu sheegay inay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya ayna gadaal ka riixayso Masar. Wuxuuna sheegay in sidoo kale Masar ay ciidamo keeni karto magaalada Baydhabo oo haatan ay ku sugan yihiin ciidanka dalka Itoobiya, taasi uu sheegay in Addis Ababa aysan usii oolin wax saameyna gudaha dalka Soomaaliya, isagoona markaasi ku eedeynayay xukuumadda Addis Ababa. Hase ahaatee, safaaradda Itoobiya oo ka jawaabaysa eedeynta markaasi dhinaca mucaaradka ee dalka Itoobiya waxay markaasi sheegtay in Itoobiya ay joojisay faragelintii ay ku haysay gudaha Soomaaliya tan iyo markii uu xilka yimid ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoona qoraal rasmi oo kasoo baxay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho lagu sheegay in xiriirka labada dhal ay udubdhexaad u tahay xasiloonida iyo sidoo kale kobcinta iyo markaasi ixtiraamka labada dhinac ee dhinaca madax banaanida. Bayaanka safaaradda Muqdisho ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in sanad guuradii sideedaad ee xukuumadda Abiy Axmed ay muujinayso isbeddel xiriirka Geeska Afrika, islamarkaana Itoobiya ay ka go-an tahay taageerada Soomaaliya si loo helo nabad iyo horumar waara, sida lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay safaaradda Itoobiya. Itoobiya sidoo kale waxa ay muujisay in xukuumadda Abiy Axmed haatan markaasi looga awood roonaaday gudaha dalka Soomaaliya, maadaama dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan isku dayeysay in qaybo ka mid a gobolada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed laga saaro gacanta hogaamiyaasha markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe, halka Lafta Gareenna horey isaga loo cayriyey, taasi oo muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay haatan doonayso in ciidamo Masaari ah la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa haatan lasoo warinayaa in ay suurtagal tahay in ciidamadii dowladda ee qabsaday Baydhabo ay u dhaqaaqaan, iyadoona haatan Baydhabo ay ka socdaan shirar sarsare oo ay leeyihiin saraakiisha militariga Soomaaliya, ugu horreeya taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Ibraahim, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiil kale oo ka tirsan howlgoboleennada militariga Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ay soo baxayaan xogaha la xidhiir in ciidamada dowladda ay u hajahaystaan dhinaca magaalada Doolow si halkaasi looga saaro gacanta hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana Axmedoobe arrintaas si weyn u dareensan uu bilaabay durbaba markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo isbeddel uu ku sameynaya qaar ka mid a taliyayaasha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu dambeyntiina, ciidanka kumaandooska Gorgor iyo sidoo kale Danab ee militariga Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay xogta la xiriirta inay gacanta ku dhigeen horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab xilli uu ku sugnaa deegaano ka tirsan markaasi gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka Gorgor oo kaashanaya howlgalka Midowga Afrika ayaa gacanta ku dhigay sargaal sare oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka militariga. Sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Salaad Cusmaan Macalin oo 40 jir ayaa la sheegay in uu markaasi lagu qabtay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellada Hoose oo aan sidaas uga fogeyn magaalada Marka. Waxaana sidoo kale wararku ay xaqiijinayaan in ciidankan sargaalka ay qabteen uu kooxaha argaxiso u qaabilsanaa dhinaca qorshaynta iyo sidoo kale baarista weerarada lagu qaado saldhigyada ciidamada dowladda, islamarkaana oo ahaa nin si weyn kooxda uga dhex muuqdo. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in qabashada ninkan ay ka dambeysay kabdaxoor ururin socotay muddo, door muhiimana ay ka qaateen dadka deegaanka iyo ilaha sirdoonka, taasi oo ay sheegeen inay dhabarjab ku tahay awoodda kooxaha argixisa iyo basaasida saldhigyada ciidanka dowladda. Maleeshiyada Shabaab ayaa si joogta u weerarta saldhigyada ciidanka dowladda, waxaana ciidamada uu ka soo gaaraa khasaare kala duwan weerarada ay markaasi kala kulmaan dhinaca maleeshiyada, kuwaas oo si aroortii ah weeraro qorshaysan ku qaada saldhigyada ciidanka dowladda. Ilaa ay haatan dowladda Soomaaliya, marka laga soo tago hadalka saraakiishan, faahfaahin rasmi ah kama bixin sargaalkan iyo magaciisa. Waxaase markaasi tani ay tahay guul muhiim oo laga gaaray dagaalka dhanka kooxaha argaxiso. Gudahan daawadanaantis wax ka warkaad kala socoteen kanaalka wararka Xokeeye TV. Sidaas nabadgelyo.